Qarax ismiidaamin ah kaasi oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jirta ayaa waxa uu ka dhacay xarunta ciidamada milatariga ee Villa Baydhabo ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Abbaara 7dii subaxnimo ee saaka ayaa waxaa qarax ismidaamin ah oo uu fuliyey ruux naftii hura ah uu ka dhacay xarunta taliska ciidamada militariga ee Villa Baydhabo oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxani ismidaaminta ayaa waxa uu khasaare isugu jiraa dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray saraakiil iyo ciidamadii ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay ee xarunta Villa Baydhabo. Weerarka isqarxinta oo la sheegay in lala bartilmaameedsanayay abaandulaha ciidanka militariga dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Jenaraal Cabdikariim Yuusuf Aadan Dhagabadan ayaa shir jaraa'id ee uu ku qabtay gudaha xarunta Villa Baydhabo waxa uu kaga warbixiyey weerarka isqarxinta. Abaandulaha ayaa waxa uu sheegay in qaraxa ay ku geeriyoodeen 4 askari, 12 kalena ay ku dhaawacmeen oo uu isugu jiray saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya.
Waxa dhacay waa wax qadaran. Nimankana kareem isuma aanaan marinayn, dagaal waa naga dhexeeyey. Dagaalkana waa arkaynaa xaaladiisu meeshay marayso, laakiin insha Allah Ilaahay idankiis waxay arki doonaan casharo ay ku quustaan ayaa ku soo socdo ay arki doonaan. Casharaduna ku baaqan maayaan sidaas. Qof baa la dilay iyo labaa la dilay iyo ragabadan baa dhintay, midna wax ku baaqan maayaan. Waa soconayaa halganku iyo dagaalku astakee ujeeddadii aan lahayn ama hadafkii aanu lahayn ilaa aan ka gaaro. Dhacdadaas haddaan idinkaga warramo, laba waardiye ayaa isbeddelaysay. Waardiyihii hore oo iridda saarnaa ayaa soo degay, waardiye kalaa tegey. Qofku wuu labisnaa, adinkuba waad arkaysaan. Marka waxaa loo maleeyey labadii waardiye dhexdoodii ayuu qofkaasu ka faa'iidaystay oo ku soo galay xerada. Ee xeradu waardiye badan iyo irdo badan bay leedahay oo wax laga waardiyeyo. Marka labada waardiye isbeddelkooda ayuu ka faa'iidaystay. Ayadana waa shay cashar annaga noo noqday oo hadda howlgalkayaga waa fulinaynaa, si weyn baanan u adkaynaynaa ammaanka iyo waajibaadkana saaranba. Haba yaraatee saamayn oo yeelanayso, waxay saamayn ku yeelanaysaa inaan awood saaro qaraxa iyo waxa wada kana nadiifiya dalka ayay awood ii siinaysaa. Awooddayda ma nusqaaminayso.
Tirada dhimashada iyo dhaawaca taliya ee khasaaraha uu dhaliyay.
Dhimashada 4 nin waa dhimatay, 12 nin waa dhaawac, 3 baa dhaawac culusa oo hadda qalliin galay, inta kale wax qalliin galay male, waa laba yihiin.
Weerarka isqarxinta kadib oo ay kulan isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada dowladda ayaa kadib taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guuto Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini oo isna saxaafadda uga warbixinayay khasaarihii ka dhashay qaraxa ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in weerarka uusan geysan khasaarihii loogu talagalay inuu ka dhasho.
Hase ahaatee waxaa weeye dhimashadaasu ma badno. Muxuu ahaa siduu ugu talagalay ninkaasu ama dadkii soo diray ma aysan noqonin. Laakiinse waxaan u sheegaynaa inaynan muxuu ahaa shaqada qaranka iyo shaqada ummadda Soomaaliyeed loo hayo inaynan hal qof oo isqarxiyey iyo hal qof oo qof dilay iyo haddii muxuu ahaayeeto labo ama saddex ama afar wixii la dilo ama ka badanba inaynan ummadda Soomaaliyeed u joogsanaynin waajibaadkeeda ah in ay muxuu ahaa ka hor tagto wax alla wixii mujtamaca Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed nabadgelyadeeda wax u dhimahaya, gaar ahaan ciidamada qalabka sida wixii wax u dhimahaya, ayagoo shacbigooda kaashanaya way iska qabanayaan wax alla wixii raba inay muxuu ahaayeto marin habaabiyaan ujeeddada ah in magaalada Xamar iyo muxuu ahaa waddanka guud ahaanba nabad lagu soo dabaalo.
Dhinaca kale waxaa isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho la gaarsiiyey haween ka shaqaynayay olole nadaafadeed oo uu qarax miino ku haleelay xaafadda Suuqliif ee degmada Dharkiinley. Qaraxaasi oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 5 ruux ayna ku dhaawacmeen in ka badan 10 kale oo qaarkood dhaawac culus uu ka soo gaaray. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.